Doorashadu insha Allah biidnillahi alkariim way inoo dhacaysaa, si wanaagsanna way noogu dhacaysaa oo qurux badan oo waafaqsan xeerarkeen iyo shuruucdeen. Doorashadu inay si qurux badan inoogu dhacdaa waxay ka dhexaysaa afar qolo. Qolada ugu horreysa waa dowladda. Waxaa laga rabaa dhaqaalaha iyo nabadda lagu gelaayo doorashada, labaduba waa ka diyaar. Cidda kale waxay ka saaran yahay doorashada waa commissionka qabanqaabada doorashada iyo maamulka doorashada iyo natiijada doorashada. Commissionka iska leh, iyana kalsooni baynu ku qabnay inay ka soo bixi doonaan xilkooda. Qolada saddexaad waxa weye waa axsaabta. Axsaabta laftigoodu mas-uuliyad baa ka saaran in shicibka iyo taageerayaashu ay u hoggaansamaan sharciga, iyaga laftigooda ay u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka doorashooyinka sida dastuurka iyo xeerarku ay dhigayaan. Cidda u dambaysa waa shacabka. Haddaanu shacabku taageersanayn oo aanu kaalmaynin oo isgarab taagin saddexdaa horeba, dee doorashada waxay naga gelayaan warab bay naga gelayaan. Marka taana waan ku kalsoonay insha Allah biidni illaahi alkariim. Natiijadana insha Allah biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa midaan muranba lahayn. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.